Iyo dhir yaroo magaalada koonaheeda ku taalla, bergadaha berkad weyn baanu ku lahayn oo waag fadhiisan jiray, oo dee koonahan magaalada iyadu ku taalla. Geed weyn oo hadhacana waa hoos ooli jiro. Waa halka canjaladaha inta badan aad daawanaysaane faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyaay. Reerkii bilaadhada lahaa baanu ahayn, reerkii caagadaha jirikaamada la qaraacayo lahaa baanu nahayn, reerkii waxa weeye muusiga barta laga qaraacayo halkaa hoosteeda ayaa dee lala fadhiisan jiray, oo marka qaaxada fog dee laga tumayo. Marka anigu waxaan geyn jiray halkan aniga Muusaan iskaga mudanay baan idiin sheegayay, koob falaasta shaaxa iyo quraacda ayaa dee meherad baanu haysanaaye, aan dee gelinka hore baa la carari jiray. Marka SNM-tani waxaan hay noo dambayse debo baxmushtar baanu anagu hayno, meherad baa meesha nooga furnayd. Haddaba maqlaysaa? Marka SNM-ta waaweynkeedoo dhani meeshay dee iyaduna isugu iman jirta. Waxaa markaa isaguna xaggan kale nooga yimi Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Tuur, jabhaddii, guddoomiye ku-xigeenkii jabhaddii SNM, oo Cabdiraxmaan Tuur isaguna ku-xigeen u ahaa, oo de isaguna isla qoyska iyaguna. Markaa dee magaaladu way camirnayd, herku waa tar bay ahayd. Magaalada labaadna Beligobad la ahayd. Marka dee xaggan galbeedka dee laga soo bilaabayo dagaaladuna dee xaggan kale iyo horgufka ka socday. Markaa dhuuntaasu horta Muuse fadhiista. Haddaba maqlaysaa? Marka wuxuu dhahdaa foostooyinkii shidaale SNM, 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 saddexda gaadhee soo gala iyo ka foostada shidaale sida iyo ka dhaqaalaha sida iyo ka saanad sida iyo ka busta sida iyo ka dawo sida. Horta Muuse Biixi isbaarow u dhigtay oo bartaasuu fadhiyey. Xasan Ciise Jaamci raggana nadiif bay ka ahaayeen. Markaa markuu Cabdiraxmaan Tuur ito Addis Ababa fadhiyo ama wadamada kale u safrayo, waxa dee lagu soo hagaajin jiray galbeedka. Xasan oo dee ahludiin oon xaaraanta isagu u dhawaanin oo waxaan dee kala wadwadin oo maaragtay filimadan u dhalanin oo dee ka daahira imkadan maalka adduunka ka daahira iyo dee masaakiinta intuu koonayaasha ka jiidho ayuu SNM, SNM, xoolaheedii SNM. Haddaba waa ninkii giddi saaka intuu halkan yaroo garaabaa ku cuno. Marka Muuse isagoo faramaran ayuu bartan soo fadhiista. Wax adduuna ma sito. Saddexda waqti meheradayadaanu kaga qornaa, waa lagu buuxiyaa. Dad buu soo kaxaystaa, waa lagu qoraa. Kooxa heesayuu iskaag fadhiistaa, waa lagu qoraa. Qolooyin kaleu iskaag fadhiistaa, waa lagu qoraa. Ninkii foostooyinkii shiidaal ahaa u maqiiqnaaya ee bur yaroo inta leegsitay ee siiga badane looga yaqaanay Beligoodle iyo Laanqeyrtaba, oo magaalada siiga kolba ka kiciyo, kolba dhan u ordaa, xuf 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 xuf, sidii islaantii Caasho waa xaajigu, ayuunbaa foostooyinkii shiidaalana soo hordhiga. Annaga laftiga iyagu ila business minded un baanu ahayne, mooryaannimadan SNM-ta dhexda u fadhiisateen iska daaya maanaan garan. Haddaa maqlaysaa? Maxay igu lahaydeen? Waxaa lagugu lahaa Muuse intaa soo qaada, waxaa lagugu lahaa Muuse garab, waxaa lagugu lahaa hebel kale garab buu cunay, hebel kale wuu cunay, halkan waad ku riday maalin heblaayo. Buuggii baanu la soo baxaa. Haddaa maqlaysaa? Buug yaroo inta legoo qalinbeesa lagu qoray ayaanu dee la soo baxnaa. Haddaa maqlaysaa? Sone fostada shiidaala qaata waa halka faa'iidada ka bilaabay SNM. Marka SNM waa maciishadiisa, SNM waa arsaaqadiisa. SNMtu taa taqaanaan maaha. Hadduu taariikha cusub idinka sheekeeyo, taa taqaanaan maaha. Kale SNM baa tii. Haddaa maqlaysaa? Arsaaqadiisa Ilaahay SNM ka dhigay Muuse Biixi, tuu ku macaasho iyo tuu ku qadeeyo iyo tuu ku quraacdo. Haddaa maqlaysaa? SNM markii Muuse Biixi markaa uu foostada shiidaala barta koonaha noo dhigo, ayaan nana taasi waa foosta shiidaala. Annaguna gawaadhida dhiga dheerayaasha baanu dib uga sii iibinaa. Xamuulka baxaya, ama Ogaadeen ha noqoto, ama gaadhi Arableeya ha noqdo, ama gaadhi Garxisleeyo meesha maraya ha noqdo, ama gaadhi weynoo Sabaaxa oo Habara Walleede ha noqdo, ama Siisow meesha marayo Garxajisleeya ha noqdo. Waa taangigun baa lagu foorariyaa. Inta caagad yar sidaa loogu qabto, bahasha yaree sidaa u garaansan maasaa loogu dhaamiyaa. Imise litir baa iigu shub? 50 litir, 60 litir, taangiga buuxi. Haddaba maqlaysaa? Horta shuraakadaasaanu ahayn maalintaana Muuse Biixi isna inuu deynta naga daldasho. Annagu se xisaabta noogumay jirin. SNM baa shiidaalkeedii dhexda u fadhiisatee, laakiin meherad baanu hayno. Dee meheradana meesha fadhiday. Horta ninkan aanu isdaba soconnaa waa ninkaa aanu fostooyinka shiidaala isna garabka iyo maqaaxida kasoo horjeeda jaad iga soo qaad, iyo dukaanka bartaa ku yaalla alaabtaa iga sii qaad, halkaa kalena kaa iga sii qaad. Fostooyinka shidaali marka wuxuus magaalada soo galaa marka badeecaddu ay in yar soo jirto. Adeega migista Xayla Maryan iyo Cabdiraxmaan Tuur Ay keenaan markuu in yari soo jirto ayuu wakhtiga kusoo beegi jiray Muuse Biixi. Halkii dhandhanaan yaallo iyo halkii waxa weeye maaragtay dhari suugala yaallo ayuu Muuse Biixi taagnaan jiray. Subaxaasunba SNM, SNM, SNM waxay rabtaa. Marka isagu waktigaa SNM nooma sheegan jirin, laakiin SNM waxay rabtaa. Raggii waa dagaalamaya, raggii waa la laynaya, fastooyinkaa laga degdo, deji gaarigan, gaari kale lagu wareejinaya, mid bay soo dirsanayaan, hebel baanu wada hadalnay, farantaa lagu jiraa. Xuguf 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 xuftan maanta uu hayo ee aada u hayo aadaasu markaa dee siiga badanaa looga yaqaano. Waa anigan idinka sheekaynaya. Ninkii foostadiunbuu rogaa, bustayaashii buu rogaa, dhinacanuu la maraa, dawadii dhinacanuu la maraa. Horta waxaa isaga uga furmay dee SNMna tafaariiq baa gaadhaa, jumladiina waxaa rogaa oo gawaadhida ka dejiya Muuse Biixi Cabdi. Horta isagoo labeyka allahuma labeyka ayuu Muuse Biixi subaxa oo aan dadkuba qadaynin uu qadadii ugu macaanayd ka helay SNM. SNMtu si annaga nagu lahaa batrool baanu geynaya, alaab baanu rogaya, dawooyinku iyagay u socdaa, gaadhiga ha laga rogo, hebelow halkeed wax keentay. Uu dee maaragtay aroosyada marka layska soo galo dad baa iska maamul jeclo, markaba iskala qabsadaa. Ducooyinka marka layska soo galo dad baa intay hadday doonaan iyagoo laamida maraya, yaa dhintay, cid baa dhintay, maamulkii iska gelaya oo dhinaca ka qabsanaya. Hada xaqu la xaqu daa'imullah oo cidiba aanay garanayno, dee iyagu shaqada isaga hawlan. Markaan Muuse dadka noocaasu iska ahaayo shaqadana SNMtu dee u hawlanaa. Marka dumarkan idila sabaayad buu siday waaga Muuse Biixi. Macnaheedu waxa weeyaan meeshii dufan yaalla buu Muuse joogay. Marka isku SNM ma tiidine, kala SNM baa tiidine. Horta marka hore barnaamijka Muuse Biixi ee SNMnimada khuseeya taa waa inay ila fahantaan jaalaya. Aragtida labaad ee iyadana timi waxay ahayd kelmadda qaaxoolajigu halkay ka soo baxday, SNM inuu isku dhufto oo labada qof isku dhex diro siduu uga dhex macaasho. Markaa xuf Balligubadle siiga badanaa looga yaqaano Balligubadle, labada sekadood ee iska soo horjeedo, marna sidaa usii ordi jiray, marna sidaa usoo ordi jiray. Muusa xanaaqsan in la yidhaa. Haddaba maqlaysaa, maalin maalmaha ka mid ah Xasan Ciise intuu saa u eegay buu yidhi waa kaa siiga badane. Xanaaq buu matalaya. Minuu xanaaqsanya baa moodaysaa? Xanaaq buu matalaya, xayraanku xooluu daydayaya, xuf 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 xuf. Markaa siiga badanaa horta looga yaqaano oo dee magaaladunbuu dee boor yar ka kicin jiray. Marka awoodu dee nin kula dhacana ma jiro, awoodu cid kula hadlaana ma jiro. Daybguray nin la yidhi haddana uu ka adkaan jiray oo dhirbaaxada hadduu hadlo mar allaale markuu Daybguray arka, Xasan nin degan buu ahaayo oo ahludiin oo ahlu karaamaayo, cagaha dhulka ku hayo, de isaga waxba mu odhan jiray, waa siiga badana iska daaya, iska buuqbuuqee. Laakiin ninka Daybguray la yidhaa gacantuu lasoo bixi jiro, web maal dhirbaaxaa buu ku dhufan jiray. Markaasaa magaalada siigadu ka yaraan jirtay oo buuqu ka yaraan jiray. Marka horta SNMta Muuse Biixi iyo SNMta aa idinku taqaanaan waa kala labo. SNMta Muuse Biixi waa bacmushtar, waa qadayn, waa arsaaqad, waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo waxa weeyaan de maxaan cunaa. Marka isagu SNMta dariiqeedu waa kaa. Ilaa annaguba dhal SNM baanu kasoo jeednay oo SNM, SNM, SNM. Marka dadkii SNM inta nin ee jabhadee fadhiya ee xataa dhaawaca ee karaamo kule, qaarna ay dhinteen, qaarna ay saaka nool yihiin, wax idaacad taagan miyaa aragteen? Imse ninoo macruufa garanaysaa? Weli miyaa aragteen dhega weyne oo habar wal dee ragga isagaaba ka noole soo taagan oo SNM, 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 mushaharkaa lay kordhiyo, dhulka la qaadanaya qayb ha laysiiyo, dabaqyo ha laysiiyo, SNM, SNM? Weli miyaa aragteen? Lixashan liminka xistixumihii waa yaabay. Haddana ragga Habar Awale saaka SNM ka nool isagaa kowkaa soo xadii ma maqlaysaa? Marka dadku waa kala SNM, laba SNM baa jira. Waa inaad labada SNM kala fahantaan oo kala taqaanaan oo kala aad fahantaan oo halka iska fahmi laad yihiin. Salaadu halkay ka xilmi laadaan jecelay dadweynaha inaan u xidho. Marka ay badeecadu maqan tahayna Diridha buu tagaa, guri yar buu ku qayilaa. Halkan Faransai la odhan jiray, cisbitaalkan Faransai ku jiro ayuu bartaa ku qayilaa. Marka guriga iyaga Diridhaba ee Faransayga la jaara iyo halkan yare Qool Caday la odhan jiray, labadaas sekadood intuu dooxa kolba ka cararo xuf ayuu halkaana soo fadhiistaa. Halkaa markuu fadhiisto wuxuu yidhaha guriga shacabka ku yaalla. Hadda halkaa caadi u dhegeysta, guriga shacabka ku yaalla qolka koonihiisa waxaa fadhiya niman kale oo Garxajisa iyo niman iyo abtiyaalo iyo dee dadku isku jira. Laba waxay ka sheekaynayaan oy sidan u fadhiyaan qoladii Garxajiska iyo Arabku intay findhicil qaataan bay leeyihiin, wallahi hebel uu dhintaa la leeyahy, aynu ka kacno, waa hawsha halkaasay maraysaa. Qoladii aad saba joogtay maxay tiri? Isaguna intuu halkan soo fadhiistuu xisaabinayaa guryihii shacabka ku yaallay. Hadda soo maqlaysaa, saaka saddex guri oo shacabka ku yaalluu hela isagoo gacanta ku haya. Waa maalintuu dalka sidaa usoo galay.
Intii kalena dadka uu ku qabsaday. Maalintaa Diridhabana wuxuu ku xisaabinayay SNM-ta guryaha shacabka siduu ula wareegi lahaa. Ragna waxay ku xisaabtamayeen sidii Hargeysa loo geli lahaa, Burco loo geli lahaa, Lixle kaaruhu jiidhi lahaa, mid Cawil Cadami diyaarad u afduuban lahaa, ee dalka loo xorayn lahaa iyo shacbiga. SNM-ta dalka xoraysay waxna waa dhintay, waxna waa noolyihin oo karaamay ku fadhiyaan. Ma aha mid Ciro inta loola soo fadhiisto la odhanaya SNM, isagoo reerkiisuba ku shuf beelay SNM. Inankii Lixle adeerka u ahaa, isaguna diblomaasiyadda SNM la berber taagnaa, saanadda iyo awoodda militarina la soo xidhayay Cabdiraxmaan Tuur ee Raashiya halkaa ka fadhiyey, ee ragna Riyaad lacagta ka dirayeen, ragna London ay ka hagayeen iyo Hotel Gayan iyo Ras ee magaalada Addis Ababa Migista ay af Xabashi af Ingiriisi kula hadlayeen. Horta kale SNM baa tiidina, isku SNM tiidin. SNM taynu naqaanay horta waa taa. Dalka markii la soo galay, intii uu ku taamayey buu Muuse Biixi gacanta ku qabtay. Burintaa leeg buu haddana qaatayoo daantii kale uu tallaabi waayey, xaafadoodii buu ka bilaabay, ganacsatadii iyo bakhaaradii. Bakhaarada markaa burhka loo qaatay Nuux Ismaaciilka ka mid ah. Mujaahidkii baana hala si loo biiliyo oo biil loo siiyo. Mujaahidku dee ila aadama intuu biil bixin karaa? Hoo, gacan aadame laguma dhergo, intuu aadama biil bixin karaa? Markii ay ka daaleen wuxuu samaystay 20 nin. Anigu idinma lihi, waa markii guryihii shacabka uu la wareegay oo wada qabsaday uu samaystay ayaa wixii lagu fahmay. Waa halkay ka timi markaa reer Samatar baa dhul nagu haystaa, reer Samatar baa guryo nagu haystaa, dantii gudba reer Samatar nagu haystaan. Reer Samatar reerka la yidhaha waa reer masaakiin oo dadka Xarshin iyo dhulkoodan iyo Hargeysa iyo xaraftooda iska fadhiyoon dadka xooga oo dirsaneen. Haddaa maqlaysa, waana iska reer miyaro, bilaa dhibaata, bilaa buuqa. Waa fahanteen? Marka magacaa reer Samatar isagaa Muuse Biixi usoo jiiday. SNM-ta Muuse Biixi isagaa usoo jiiday oo usoo jiiday arrinta dhulka. Odayaal maalintii halkaa fadhiyey ee uu kursiga sidaa u qabsaday waxay yidhahdeen 20 nin baanuna waxaanu ku haysanay dhulka Xasan Dalabo, maadaama madaxtooye ka dhigaya waa annaga u fasaxnay oo waanu siinay. Dhulkaasi qiimihiisu wuxuu gaadhayaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Reerka saaka soo fadhiisanaya 50 milyan oo dhula odhanaya qarankaanu siino, madaxtooyaa laga dhisaya. Waayo, waxuu lahaa Muuse Biixi tiim buu bilowda dadka baadda ka qaada oo dhulka ku qabsada. Anoo Liibaana oo galbeed ku leh saddex block ayaa toddoba nin oo reer Samatar uu isagu samaystay oo mooriyaan oo shuftaa oo gurigiisa laga hago. Hadda reer Samatar khaasuu ka dhigaya, cilmiyadan idiin sheegaya, 20-ka ninba reer Samatar buu ka dhigaya. Markuu 20-ka ninba Muuse Biixi reer Samatar ka dhigo ayay bur kula dul imanayaan. Subax dambaad soranaysaa dhulkaaga yar ama dhiso ama qof yara kuu dego ama qof ha fadhiisto. 20 ninoo bureersituun baa xabadda bucbac dhish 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 hareeraa kala gelaya. Qofkii jagada lahaabaa yaabaya. Markuu yaabo odhanaya, yaa loo tegaya? Waar kii mujaahidka sheegan jiray burka sitay ee Muuse Biixi aynu tagno. Marjac baa markaa uu samaystay isagii lagu noqdo gurigiisii. Haddaba maqlaysaa ilka kii dhigay uu ergootoy. Markaa kii qabriga ku waday baa loo ergoonaya oo la odhanaya odaygii reer Samatar baan aanu tagno ee jabhadda ahaa, nimankan jabhadaynaya ee maafiyada isagunbaa idinka qaban karee aanu tagno. Qorshaha uu intaa u samaynayaana Muuse Biixi intaasay ahayd. Qofkii markuu usoo galo ayuu odhanayaa iimaanka alla ka qaad, ma kuwiiba, ma kiina hebelba, ma kiina hebelba. Haddaba raggu diray tii Muuse Biixi waa rag uu diray. Ayuu odhanaya makiina hebelba iyo makiina hebelba, kiina hebelba iyo kiina hebelba. Markuu yidhaahdo ayuu odhanaya iimaanka alla ka qaad, waa imise jagadu? Markaasuu odhanaya waa saddex balood. Markaasuu odhanaya bal shan balood iska sii, say xeegana xeega u noqoto. Dib dambe haddaad u aragtana wallaahi bilahi tallahi dhafoorkan ka wada tooganaya. Qofkii baa odhanaya mujaahidkii baa qowlku qaaday, dee shan ma wada hayna, saddex ma siina, shantay naga sii. Haddaa maqlaysaa, shantii baa odhanayaa soo iibiya waryaara, ilasaa ka boosa shantii soo saxeexay. Shantii buu odhanayaa soo iibiya, saddex Muusaale, labana mooryaantii watay baale iyo shuftadii uu samaystay. Haddaa maqlaysaan, guryihii shacabka uu qaatay, hantidiisa uu qaatay, bakaaradii Nuux Ismaaciil burbula dul istaago, waa mujaahidkii meeshii soo istaaga bay naga siiya. Ina hebelow tacabkaan usoo dhintay. War hadda bakhaarka Nuux Ismaaciil baala waa dhaxalo reer baala, odaygii lahaa baa dul taagan. Masaa biili naga siiya, baadla bartuu ka keenay. Mase iska siiyaan oo saa loo dhiibaa. Markuu suuqa Hargeysa soo gala halkaa galbeedkii bakhaarada Nuux Ismaaciil intaa yimaado ee sakada Xasan Rakuub soo istaago, helela waa odaygii naga siiya.
Horta SNMtu waatuu dadka ku baadho, waatuu mooralyaannimada ku keenay, waatuu foostooyinka shidaala ku iibsaday, waatuu guryaha dhega weyne ku yeelan waayey santarka Hargeysa Muuse ku yeeshay. Waa in adeerkii, waa nin Subeera Wala, waa ninkii magaalada Hargeysa soo galay. Haddaba maqlaysaa, ee 300 ee nin ee Muuse Cabdallaa watay, ee carruurtii Ciro iyo ilmaadeeraday wada ahaayeen iyo carruurtu adeerka u ahaa, uu dhega weyne markhaatiga ka ahaa. Waa ninka kuma laha Muuse intuu ku leeyahay guryo santarka. Sanamnimada Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa tujaro aliqtisaad walganacsi, baad iyo mooryaannimo kale SNM baa tiiri. Haddaba maqlaysaa, sidaa markuu yimi ayuu ololihii kambaynka ka bilaabay. SNM baana way u martay, waa la iska sii daayey. Waxa la yidhi mooryaanta waddada hala sii daayey. Haddaba maqlaysaa, ile camal intuu ka yaqaanay wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Odaygu wuxuu idinku maamulay dad intuu ka yaqaanay: xaggan buru qaado, xaggan boob, xaggan dil, xaggan baloor ka qaad, xaggan dil, tanaaska ka toogo, beertan qaado, sekada qaado, xerada milatariga ka bilow, dhulka bariga ka bilow, ka galbeedka ka bilow, Dhulbahante eriyo, ka kala eriyo, u baali xooftee, reer hebelow, awowgiin furaha nabadda, awowgiin bandharbaaxi jiray. Camal intuu ka yaqaanay SNMnimadiisu Muuse Biixi intaasay ahayd. Maalin uu Muuse Biixi leeyahay ma jirto. Maalinna anigaa idin markhaati furayo, waa maalinta foostooyinka shidaala u iibsanayay ee uu SNM ka dhex baadanayo, bacmushtarka ka dhex sameeyey, ka ganacsaday SNM dhiigga ragga dhintay ee uu saaka hantida ku haysto Muuse Biixi. Maalinna waa maalintii inanta Subeerawal ee halyeeyadaahi u markhaati furtay oo xaashaani liminkaa xistiya xumihii waayaabay sabaayadiisii iyo saanad wuxuu lahaa Muuse miiska soo saartay ee tiri hala doorto, wata maalintiisii. Marka sabaayaddaa waag taagnaa iyo garabkaa laanqeyrta lagu karinayo iyo foostadaa shidaal ee deynta ka bixinaysa barna birta ku qaadanayay. Haddaba maqlaysaa, ayuu Muuse Biixi ku lahaa taariikhda SNM. SNM waxay ku abtirsanaysay reer Sheekh Isxaaq. Sideedda sheekhu dhalay bay SNM ku abtirsanaysay. Nin nin ka riixda iyo nin nin u sheegan karaa ma jirto. Iyo talan waxaa ceebaya isagoo Isaaq wada daawanaya Muuse Biixiyo. Haddaba maqlaysaa, inaad nin Muuse Cabdallah oo Siciid Garxajisa oo Habar Yonistaad sheegaysaya oo 199-ka magac ee la tiriyo. Haddaba maqlaysaa, kala badhow bar qaadanaya inaad intaad soo fadhiisato tiraahdaa SNM, isagoo ka Cerigaabo fadhiya dhaawac ka yey, ka Ceelafweyn fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Burco fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Hargeysa fadhiyaa dhaawac ka yey. Haddaad maqlaysaa, oo ilaa guddoomiye ku-xigeenka Inafayr walaalkii uu dhaawac ka yahay, iyadoo hantidayadii iyo maalkayagii aanu dhaawac ka nahay, isagoo ninka hogaaminaya Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa, inaan nin Muuse Carrina kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM ku odhanin. Mid Lixle sinjiyo ab wadaagaan oo diblomaasiya oo rasaastii qomaca Lixle uga keenayay Rushiya, siyaasadda amuraha dibaddana Cabdiraxmaan Tuur la xilaayey, inaanu isaguna kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM SNM. Kii ku faani laabaa aamusay, kii aan ku faanayna macsharadu la taagan yahay, waayo foosto shidaala iyo baloodh iyo guri iyo hanti iyo boob iyo qalalaase ayuu waxa weeye ku fadhiyaa. Markaa dufankii iyo dherigii iyo luflufkii SNM baad ahayd Muuse Biixo. Laakiin sanad walba faatixa miyaa la akrinaya? Macallin qur'aana ayaa berigii qaxoontiga la busaaradsaday, malcaamad buu furta, qur-aanka lama yaqaano. Wuxuu qur-aanka ka yaqaanaa saddexda qolowalle, deetana xarfaha yaree hoosena wuu soo bartay: shadun, dummun, cummun, jummun, shummun, sabdun, busmun. Halkaas markaa shadaha iyo xarafka taadii baa laysla soo dhaafay oo halkaas ciyaalkii inta oodii loo qaaday ayuu inan waliba loox intaa leeg la yimi. Ciyaalkii musaaraddaana ku kaliftay. Haddaba maqlaysaa, markaasaa islaan waloo reermiyiiba tiraahdaa inaanku qur-aanka hay barto, culimada ha loo dhiibo, culimada ha loo dhiibo, waagii qaxoontiga. Haddaba maqlaysaa, naftana naf qacay hayd oo waxay ahayd weliba reegabdoon bay ahayd. Marka iyaduna qac bay ahayd oo iska bisaaratato, deetana waa taa dee jar keentay ee tiri magaaladan dee qur-aanka u dhigaya. Haddaba maqlaysaa, markii dambe dee deyntii waana lagu qabsan doonaa. Naftiibaa intay magaaladii bisaaratatay ayuunbay dee intay safar bay ka timi oo waxay aragtay nin hebel oo iska bisaaratsanaayo sheekh ahaayo ayuu kala kacday Oo dee magaaladii iyo tuuladii iyo reermigii oo dhani u camireen oo oodun baa layska xidhan jiray unoo oodaana Ilahay baa rushayn jirayoo dee qof waliba looxsiisunbuu la iman jiray, khadkiisana isagaa kaysan jiray. Marka afkaaga ku ciil baxbay ahayd oo lacag baa lagu kala shaqaysan jiray. Maalintii dambe ila qolwalbu Qur-aanka ka yaqaanaaye, haddaad maqlaysaa, ayuu deetana uu dhigay shumun sadun alif la kordhay alif la alif la alif la kordhay alif la. Intaa dee malcamadaha hoosu kusoo dhigto, dee islaamaha khudradleyda yaqaana. Saddex iyaaloo xarfaana ayaa alifkii ka dheereeyey. Deetana wuxuui Qur-aankii caadigaa baan idiin marinaya.